Faraca gobolka Togdheer ee Burco waxaa ka baxay 4300 oo arday.
Wixii aanu soo qabannay ku faani mayno, laakiin waxaanu imika ku faananaan qaban doonaa waxaa weeye aqoonsiga Somaliland intaa lagu eeg.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayey looguna xafladeynayey 700 oo arday oo ah dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Golis University Burco ayaa waxaa madashooda ka soo qayb galay, farxaddana la qaybsaday ardaydani qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, waalidiin, ganacsato, macallimiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa hadalka hiba furay gudoomiyaha jaamacadda ee gobolka Togdheer, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Daa'uud Jamaada, iyagoona faahfaahin ka bixiya ardayda qalin jebinaysa iyo jaamacadda.
Jaamacadda Golis waa jaamacad ballaadhan, waa jaamacaddii saddexaad ee laga sameeyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda ka baxday sanadkan jaamacadda waa ay 20 jisatay, waa sanadkii 20aad ee jaamacaddu jirtay weeyaan, 20 guuradii jaamacadda. Isla markaana faracan Burco waa uu 15 jirsaday. Jaamacadda waxaa ka baxay 17,800 oo arday. Waa nambarka ugu badan ee jaamacada ka baxday dalka, gaar ahaan 20kaas sano, gaar ahaan kuliyadda faraca gobolka Togdheer ee Burco waxaa ka baxay 4300 oo arday oo isugu jira injineero, dhakhaatiir, xisaabyahano, maamulayaal, shareecadii, caafimaadkiiyo noocyo kala duwanah, midwiferygii, nursingkii, nutritionkii iyo labkii. 4300 ayaa 15kaas sannadood ay jaamacaddu ma taqaannaa ka qalin jibiyey. Jaamacaddu waxaa jirta in hadda ardaydii ka baxday ugu horreysay ay soo qaateen PhD, oo maanta ardaydii ka baxday in ka badan 56 arday ay maanta PhD sitaan. Jaamacadda Golis oo runtii ah jaamacad ku astaysan oo runtii ka muuqata gobollada Somaliland oo dhan, hadday tahay madaxda dowladda, hadday tahay xirfad yaqaanada kala duwan ee shirkadaha kala duwan, haddii ay tahay dhammaan howladeennada kala duwan ee qarankani leeyahay, waxa ay kaga jirtaa mudnaanta koowaad. Jaamacadda runtii maanta waxaa ka qalin jibinaya, maanta qalinjibinteenna oo ah qalinjibintii 12aad, 700 oo arday oo kala duwan.
Today, it marks a very important and a special day in our university calendar of the academic year 2023-2024.
Waxaan u hambalyeynaya oo aan bogaadinaya una ducaynaya ardayda kala duwan ee qiimaha badan ee baratay culuumta kala duwan ee bani aadamku uu barto. Waxaa mahadnaqa qayb weyn ku yeelanaya waalidiinta, iyaguna midhahoodii iyo dadaalkoodii wax ka mida maanta arkaya.
Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee qaybaha kala duwan baratay.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay. Hayaan dheer oo aad soo marteen, ugu dambeyn waxaad gaadheen guushii aad sugayseen.
Hambalyaynayaa jaamacadda Golis, gaar ahaan ardayda maanta qalin jebinaysa dhammaantood.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa raaca waalidiinta halkaas soo gaadhsiisay ee maalin walba iyo habeen walba u dadaalaysay, u dhammaystiraysay wixii ay rabeen.
Hambalyo, hambalyo walaalayaal, ku soo dhowaada noloshii rasmiga ahayd, noloshii in badan aada sugayseen.
Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis facultieska kala duwan, waxaanaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco duruusta aa barateen.
Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha ka dhigo cilmi naafaca ood fursad ku heshaan mid idinka shakhsiyan idiin anfacda.
Waxaan odhan lahaa dadka aqoonyahankii ha kacaan oo dad isku siman oo qabyaaladan iyo reerahan iyo dadkan loo kala abtirinayo ka xorooba ee maalinba odayna odhanaya sidaan baa wanaagsan, sidaan baa wanaagsan, sidii looga bixi lahaa dadka aqoonyahanku ha isku tagaan oo ha tashadaan.
Waxaan si gaara Ugu mahad celinayaa guddoomiye Cabdixakiin oo jaamacadda qaybtan tacab badan geliyey.
Ardaydan faraha badan ee maanta halkan ka qalin bedelatay jaamacadda Golis, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marag waxaanu ka nahay meelaha kala duwan, businesska kala duwan, inay dhammaan ka jiraan dadkii ka soo baxay jaamacadda Golis ka soo baxay inay yihiin ay ka dhex muuqdaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa ka Telesom Group ahaan ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa, waxaanan leeyahay hambalyo.
Maanta ardaydiina qalin jabisay waxaa gaadheen mid ka mida ujeedooyinkai lahaydeen. Marka waxaa idinku odhan lahaa, maadada aad digriga koowaad ku qaadato isku day inaad sii waddo.
Maamulka iyo macallimiinta u soo dhabaradaygay ee soo saaray ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee kala maxaan ku dhahdaayey kala noocnooca ah ee juhdiga iyo sida daacadnimada iyo xilkasnimada u soo saaray ayaan u mahad celinayaa.
Inaan ardayda iyada ah iyo macallimiintoodii iyo maamulka jaamacadda Golis ugu horeeyo guddoomiyahooda Cabdixakiim inaan horta marka u horeysa bogaadiyo oo baarigo oo u duceeyo.
Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, baarigayaa ardada maanta ku qalin bedelatay jaamacadda Golis qaybteeda Burco ee 700 ee aqoon-yahana. Runtii jaamacadda Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha qarankani leeyahay, jaamacadihii ugu horreeya ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan idiin hambalyanaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmigaa barateen inuu idinku anfaco, waalidkiin ku anfaco, waddanka ku anfaco.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad soo barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo wax idin anfaco adduunyadiinna iyo aakhiradiinna intaba. Sidoo kale waxaan runtii u hambalyeynayaa una ducaynayaa maamulka jaamacadda ugu horeeyo guddoomiye Cabdixakiim iyo dhammaanba guddoonka jaamacadaha Golis meel kastoo ay jiraanba.
Waxaan u hambalyaynayaa 700 ee arday ee maanta halkan markay shahaadada ka qaataan noqon doona mutacalimiinta.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.